Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dhanka dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wufuuddii soo gaadhaysay dhanka dowla deegaanka Soomaalida ayaa weli kusoo qulqulaya, waxaana soo gaadhay wafdi uu hogaaminaya Maxamuud Dirir oo ka tirsan guddiga xuduudaha ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba hawsha laga karkarinayo dhanka dowla deegaanka Soomaalida oo laga yaabo khatar inay ku noqoto gebi ahaanba dadka shacabka ee dowla deegaanka Soomaalida ayaynu daawadayaal xogo ballaaran idinka hayna. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xoga gafaana oo sheegay gebi ahaanba inay gacanta ku dhigeen magaalada istaraatiijiga ee Woldiya oo 204 kilomitr u jirta caasimada dalkaasi Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Dhanka kale waxa ay tilmaameen inay gebi ahaanba gacanta ay ku dhigeen warshadii ku taalay Woldiya oo soo saarta hubka fudud ee inta badan dadku ay isticmaalaan ee loo yaqaano AK-47-ka. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa Itoobiya oo xulufo u heshay dalkaasi Masar. Haddaba xulufadaasi ay heshay iyo weliba istaraatiijiyadda u degan xisbiga EPP uu ku doonayo gebi ahaanba inuu ku ballaariyo siyaasadiisa, uu ku doonayo gebi ahaanba Geeska Afrika inuu ku ballaariyo, ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa inta xogaha iyo weliba wararka naga soo gaadhiyay nala wadaageen dad sarsare oo ah diblomaasiyiin Soomaali ah oo ku sugan magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Cabdilfataax Al Siisi, waa madaxweynaha dalka Masar, ayaa u boqoli doona dhowaan dalka Soomaaliya, iyadoo la tilmaamayo in ay ka wada hadli doonaan Soomaaliya amaba sidii difaac qaran looga wada yeelan lahaa, iyadooda mooda dhanka colaada in ay gebi ahaanba Geeska Afrika uu kusii siqayo. Colaadaha kusoo noqnoqonaya dalka Soomaaliya ee qabaa'ilka yaa ka dambeeya? Xog rasmi ayaanu daawadayaal idinka haynaa. Qodobadaas iyo kuwa kaloo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona inta badanna ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika, saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyay dalkaasi Itoobiya. Doctor Shido, soo dhow.
Waa dhawaay saaxib.
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa sidoo kale soo gaadhay, waxaad ku ogeyd Aadan Faarax Axmed Shide iyo gabadhii iyadana wasiir ku-xigeenka ahayd ee heer federaal dowlad deegaanka ku matalaysay, waan u malaynaya inay Akisho ahayd, haddii ebehi kuusama ogol yahay, Maxamuud Dirir.
Ha.
Maxamuud Dirir ayaa isagana soo gaadhay. Maxamuud Dirir waxa uu ka mid yahay guddiga xuduudeynta ee dalka Itoobiya.
dalka Etoobiya Hay.
Weliba waxaan u malaynaya inuu asaga ugu sarreeyo, guddoomiye uu ka yahay baan u malaynaya.
Waan gartay.
Waa nin TPLF la soo shaqeeye wey.
Hay.
Safiiru in badan ka soo ahaa.
Waan gartay.
Waa nin waxa weeyaan gobolka City ka soo jeeda.
Hay.
Gobolka City Ayuu kasoo jeedaa.
ayuu kasoo jeedaa. Waan gartay.
Waa ninka hadda ka horba wuxuu yidhi haddii tusaale ahaan gobolka City ya haddii ama Canfartu qaadato ama Oromadu qaataan ama deegaanka dee cid kale ay qaadato, waxay doontaba haatee, dhulka deegaanka ma intii la raray baa Nigeria la geeyey?
Waan gartay.
So dhul Etoobiya weli ma aha.
Hay.
Dad baa soo degay Ethiopian ama Oromaa soo degtay ama wix kalaa soo degay, yani wax dhiba Waa Ethiopia.
Waa Ethiopian buu leeyahay.
Dhulka intii la raray lama geynin meesha la yidhaahdo Nigeria.
Nigeria lama geynin.
Ha, ama dhul kale lama geynin.
Hay.
Weli waa isla Ethioobiyadii.
Waan gartay.
Adiguna waad ku noolaan karta, iyaguna ku noolaan karaan. Horta ninku waa nin noocaas.
Waan gartay.
Maxamuud Dirir.
Hay.
TPLFna muddo dheer buu
Jaajus waa Hay.
yuu la soo shaqeynay. Wuxuu ahaa dadkii ma garanaysaaye Meles Zenawi intuu lahana qaaday muddo dheer safiira usoo ahaa muddo dheer ee sida weyn bahashu intay uga dhacdhacday aan wax weyn oo macno ah oo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida aan ugu lahayn weeyoon macno aan ku fadhinin.
Hay. Waan gartay.
Marka waxaan hordhaca ugu samaynayaa wararka soo baxahaya ee ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta intaa leeg ama intaa fara dhan ee kusoo qulqulaya. Xooga waxaa soo gaadhaya in gobolka Faafan lagu darayo ee maxaan ku dhaha Harargii la raacinayo ama Addis Ababa la hoosgeynayo gobolka maarta.
Waan gartay.
Xogaha noocaas ee shacabku ay nala wadaagayaan ayaa waxaan arkay markuu Maxamuud Dirir oo guddiga xuduudeynta ah markuu soo gaadhay
Inuu qorshe weyn la wato.
In qorshe weyn la wato.
Waan gartay.
Qorshe weyn In la wato ayaan dareemay.
in la wato. Hay. Hay.
Marka bal horta qorshahaasi waan geli doonaa iyo wixii xoogay naga soo gaadhay.
Mhm.
Maxamuud Dirir wuxuu u socdo, Mustafa Maxamed Cumar waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed kaalinta uu ka taagan yahay, Aadan Faarax oo yidhi lama soo hadal qaadi karo wax laal wixii TPLF ay geysatay iyo dhibaatooyinkii lama soo hadal qaadi karo.
Mhm. Mhm.
Horta wax badan baa isbarkisan.
Hay.
Dhanka kale, ninkii Abiye ahaa wuxuu la hadlay Debretsion Gebremichael buu la hadlay.
Ha.
Ninkii TPLF ta xukumay ayuu la hadlay.
Hay. Hay.
Wuxuu ku yidhi, nin yahow, xaaladdu waa adag tahay.
Xaaladdu waa adag tahay. Hay.
Ninka Getachew Reda ahaa waa saad xilka uga qaadeen, waa idinku waafaqi.
Hay. Hay.
Haad geed waayey ha noqdo Getachew Reda, waan kugu waafaqi, adiguna sidii aad igula difaaci lahayd Addis Ababa iyo Faano ee Amxaarana qabsanaysee, aan qorshaha aan wada gallo.
Hay. Waan gartay. Addis Ababa. Keen tactica military keen.
Tactica military iyo qorshe aan keeno.
Hay.
Wada hadal baa u socda la leeyahay.
Ha.
Wada hadalkaas ma midho dhali doonaa iyo qorshihii ugu dambeeyey ayaduna dadka waan la wadaagi doonaa.
Hay. Ha.
Soomaaliya waxa laga karkarinayo, hawsha laga karkarinayo oo xogo rasmi aan uga haynana, ayaduna waan sheegi doonaa.
Ha.
Cabdilfataax Al-Siisi ayaa u soo boqolaya magaalada Muqdisho, Muqdisho iman doona.
Muqdisho iman doona. Hay.
Wararba iyadana naga soo gaadho, qaar xildhibaano ah iyo mas'uuliyiin sare ay nala soo wadaageen.
Hay.
Xamse Cabdibarre mooshin baa laga wadaa.
Hay.
Xamse Cabdibarrena mooshin baa laga wadaa.
Waan gartay.
Ma salfan doonaa? Ma ka badbaadi doonaa?
Hay.
Ayadana xog baan idinka haynaa.
Hay.
Waxaan leenahay dadka, bal barnaamijka like-tu lacag ma ah, share-tuna lacag ma ah, subscribe-tuna lacag ma haddaan nagu cusub tahay.
Hay. Waan gartay. Hay.
Intaaba horta balbahalka kala daala, intaasba balbahalka horta ku cumaamada.
Hay. Kala daala. Waan gartay.
Cumaamada waxaa la dhaha jiray mogtahay, bal ku cumaamada horta.
Hay.
Waan kugu soo dhaweynayaa.
Hay.
Waxaan ku bilaabaynaa Faanaan ku bilaabaynaa iyo Waldiya.
Waldiya. Ha.
Haye.
Aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Faano horta waxay wadaa dagaal aan caadi ahayn. Dagaal la dhihi karo waa isku tashi qowmiyadeed ayaa horta socda, oo la dhihi karo Axmaaradu gebi ahaanba yar iyo weyn, duq iyo maxaa la dhihi jiray, iyo kii u yaraaba dalka, duq iyo doonba, Axmaaradu dagaalka way u gashay.
Duq iyo doon baa la dhahaa.
Aqoon-yahan iyo inaan aan wax akhrisaninba dagaalka horta way wada gashay Axmaaradii. Waana dagaal Axmaaradu ay fursad weyn u aragto, way dheheen innagoo hal mar saa isu tijaabinay haddayna guulaysanin dee waqti kaloo lasu yimaada waqti bay qaadan iyaduna yaad moodaa. Horta dagaal khadhaadh baa socda Faragodow, jihooyin badan buuna ka socda dagaalkaas. Xogaga Faano 24kii saaca la soo dhaafay waxay ka dagaalamayeen Woldiya, magaalada Woldiya la dhaho oo caasimada gobolka Wollo ah. Woldiya haddaad maqasho waa caasimada gobolka Wollo waa. Sida aan xogta ku hayno waxaa naloo sheegay inay Addis Ababa u jirto 204 kilomitr, inay Addis Ababa u jirto ayaa naloo sheegay. Magaaladaasi 24kii saaca la soo dhaafay dowladda Itoobiya dagaal waxay ka gashay oy ku difaacaysay aan waxba lasu reeban, oo ciidamada cirka iyo kuwa dhulkuba ay si wada jir ah dagaalka u galayeen. Laakiin waa laga taagroonaaday. Laakiin waa laga taagroonaaday. Ilaahay wuxuu ku sii daayey ciiddii Cambaarey oo Axmaara ah oo ayada dhas wada qarxinaysa ku sii daayey. Militariga Itoobiya halka dagaal kaga jiray waxay difaacaanba oy dagaalamaanba oy magaaladu kor iyo hoosba ay ka qiiqdo, Ilaahay gacantooda waa ka saaray. Ciidankii markay kululaadeen farihii iyo qorigii faraha lagu hayn waaya dhimbilihii kulaylkii iyo intooda badan faana isu dhiibeen. Waxay dhaheen kuwii hore waddada mareen baan maraynaa, raxan raxan ayagoo jeeda oo layn la gelay magaalada bartamaha arkay laamiga dhexdiisa oo qoryaha taagnida lagaga laacayo.
Hay.
Qoryaha kor wada taaga layidhi, kor wada taaga, saa haddaad u soo leexiso way kugu taallaa.
Kugu taalla.
Ma fahantay? Horta dagaal mashaqo ah ayaa magaaladaas ka dhacay. Waxaad moodaa magaaladu inaysay dowladdu say ugu dagaalantay magaaladaas inay magaalooyin kale ugu dagaalamayn. Anu ma garanayo istaraatiijiyad gaar oo ay leedahay, adaa iga yaqaan ama dhankaa kaleet istaraatiijiyadda kale ay leedahay anu ma garanayo, laakiin Abi magaalada waa ku dagaalamay.
Magaalada.
Magaalada waxaa ku yaalla sidoo kale aan ku socdo, magaalada waxaa ku yaalla baa la yidhi warshad. Warshadaasi waxay soo saartaa bay rasaasta AK-47, qoriga AK-47 boobaha ah ee dilaaga ah ee caalamka loo diiwaangeliyay inuu qoriga ugu dilka badan yahay ee darandooriga u dhaca AK-47. Waxay badan maanta baryahan dambe loo adeegsadaa teknolojiyada waxbay ka bedeleen qolyihii soo saari jiray, teknolojiyada waxbay ka bedeleen. Baryahan shamshutara laga dhigaa.
Waxayba ku xidhaan bahalkii.
Tii shamshutar kaameradii yaa baryahan gadaal laga dhabarka lagaga rakibaa.
Ah.
Waxay narra waxay u sameeyeen tii shamshutarka lagu ribo asaga dhan waa shamshutarba, isagoo markii hore darandoori u dhacay 30-ka xabe ku hal mar ay baxayeen yaa shamshutar laga dhigay. Marka 100 qof oo ordaysu lahayn hal mar Baabiinba oo mid walba halkiisa ku qabsanaysaa. Rasaastiisii warshadaasaa ku taala, warshadii gacanta lagu dhigay. Faano waxay sheegtay 12 store oo dhulka hoostiisa ka qoraa oo hub ah inay la baxda.
Waa ko.
Oo de sanduuqya waa oo rasaas un.
Iyo qoryaha.
Iyo qoryo una oo ciidanka kaydka loogu talagalay.
Ila wax waa warshade.
Waa warshad. Wixii gacanta ku dhigaan magaaladii oo muuqaal waxaa laga soo qaaday ayada dhan hawanaysa, bila aadmi un ku nooleen. Hadda ayada dhan way hawanaysaa, bila aadmi un ku nooleen ee muuqaalkaa laga soo qaaday. Waxaa keliya la arkay waxaa waye Faano oo kantaroolada magaalada taagan. Ciidamada maxaabiista shal kuwii hore meesha la geen jiray ayay geeyeen. Sidoo kale Faano warmurtiyeeda ka soo baxay, waxay tiri dagaallo culus oo ka soconaya dhanka Suudaan waanu qusgoynay dowladda, waanu qusgoynay, intii weerar ay soo qaaday waan ku jibinay dheh. Faano waxay sheegtay, ninkaasi Faano u hadlay wuxuu sidoo kale qiray inay dhanka afantariga ciidanka lugta ay ciidanka Itoobiya ayagu kaga tagay badan yihiin. Dhanka lugta ciidanka afantariga wuxuu yidhi ciidan Itoobiya maanta iskaga kaana celin kara maba jooga buu yidhi.
Haye.
Faano hubna way heshay, ciidanna way heshay. Ciidankii Axmaarada ee militariga Itoobiya ku jiray 80% Faano raacay, Faano ayuu raacay. Furinta markii la tago xagga ciidanka Itoobiya maxaa fashilay baryahan Soomaalida maqli jirin ciidanka Soomaaliya nimanka yarka ayaa ku dhex meelmay oo hadda saad arkaysa hadda ciidanka Eritrea laga keenay rag lix nin oo maxkamad la keenay oo la arkay ciidankii oo intii furinta la geeyay nimanka markaas galeen ayagoo ciidanka laynayaan la arkay oo uniformkii dowladdana qaba lasoo qaqabtay.
Yacni kooxii ka dhurdurdurdan jiray koonfurta Soomaaliya.
Dhaqankoodii ay militariga Soomaaliya ku dhex meelmeen ee ciidanka ay fashilin jireen yaa militariga Itoobiya ka dhex bilaabatay.
Haye.
Markay bahasha bilaabato militariga Itoobiya isagaas layn.
Ama isdhiibiba.
Mayi isdhiibidda kasokowba Axmaarada Oromada layn kii militariga.
Haye.
Markay bahasha u bilaabato meesha xagga loo wareegaa Axmaarka Oromka ag fadhi ku leexin.
Haye.
Laba laba bay isku leexinayaan baa la yidhi.
Haye.
Fashilka ugu weyn horta waa meeshaas.
Haye.
Abiy hadda wax alla meel uu wax ka qabto ayuu garanaya.
Haye.
Hadda meel uu wax ka qabto ciidanka maxay isu dhiibayaan?
Haye.
Markay dhexdooda isku bilaabato ayagaa jahwareeri, Faanada way ka ururin qoryaha.
Haye.
Ayagu maslayn baa la yidhahda. Qorshe kale ma jiraba, ayagu maslaynaya. Horta ninkii Abiy xaaladdu aad bay ugu cakiran tahay. Abiy meel uu wax ka galo adduunkan wax maanta dal oo le maanta dowladda Itoobiya hala badbaadiyo. Taarifka hore TPLF lala dagaalamayay adduunku Abiy nin cusub buu ahaa. Waa waqtigii la siiyey Nobel Peace Prize la siiyey waay. Waxaa la waa nin yaroo siyaasadda geeska Afrika usoo baxaa lalahaa.
Maca Soomaalida taageersanay.
Haa, waa nin geeska Afrika usoo baxay baa lalahaa oo garab istaag u baahan. Adduunka dhan wuxuu yidhi war wiilkan yarkee Eritrea iyo Etoobiya intaasoo is cunay colaadii ka taagneed hal mar maalin kusoo xalliyey. Tigraygu way ka khaldan yihiin baa la yidhi. Tigraygu way ka khaldan yihiin. Waa kay Turki iyo Ruush wax walba usoo gurmadeen. Waxaa la ogaaday adduunku hadda wuxuu isku raac Abiy inuu khaldan yahay oon siyaasad lahayn. Soomaaliya u farageliyey, Eritrea u farageliyey, meel kastuu sanka ku taagay, qoomiyadihii dalka Etoobiya jiray uu baabi'iyey. Tigray buu soo cunay, Axmaar haddana cunaya. Maanta maxaa la yidhi marka waa xiniyahaaga hal dowlad oo Etoobiya maanta xaaladeeda ka hadlaysa ma jirto. Imaaraadka isku dayay maalmo dhaweyto inuu Soomaalida garab ka siiyo. Imaaraadkan wuxuu arkay inuu ninkan uuna isku halayn karin. Wixii arkay garab wixii lacaga gashana ma kama soo noqota bade. Wuxuu dhihi lacag deyna nala siiya haddaan soo bixinaynaa, haddana berri waa ka soo gacanta horsanayo, wax kama soo noqdaba dee dowladdiis waxba kama soo laabto. Marka horta way hayaan Axmaari iyo anaha Oromo way hayaan. Bar kulankoodana waa Addis Ababa. Bar kulanku hadda soo Woldiya lama soo qabsan. Iga qor, waxaad arki doontaa Addis Ababa oo hooye aabahay maartay ka dhacda. Hadda xalay nin aqoon-yahana Oroma ayaa hadlayay. Wuxuu ka hadlay, kolley waan ka hadli doonaa madaxa Soomaalida kusii cararaysa Jigjiga, kusii qulqulaysa.
Yuu ka hadlay.
Yuu ka hadlay asagu sidan hadda aan sheegayna Jigjiga lagu qoray meel kasta Etoobiya way tashatay iyo shirar baa socda. Dhankaa muuna ka abaarin, inkastoo nin qurba jooga uu ahaa oo macaaradkan uu xaglinayay. Wuxuu yidhi Soomaalida sii yaacaysa, Soomaalida Jigjiga way ka tageen buu yidhi, Addis way ka tageena ka wadaa.
Ko.
Deegaankooda ay ku laabteen oo xaaladda kala guuro waddanku kala guuraya buu yidhi.
Ko.
Deegaankooda ay ku laabteen.
Haye.
Nin walba deegaankiisu aadayaa buu yidhi. Axmaaradii Abiy daba dhaqa ahayd xaggeeda aadaysaan buu yidhi. Soomaali Jigjiga u carartay, kii Tigray xaggaasu aaday, Oromkii Naasiradu aaday. Meesha waa lagu kala tegay. Abiy uniform qaba aad soo dhex wareegeysanaye, Axmaara idinku xaggeeda aadaysaan? Laakiin hawshaas ma ninkaas si kalu asuu bahashu, laakiin Abiy adduunka wuxuu leeyahay bahasha anaa gacanta ku haya 20 sano soo sii maamulaya ayuu leeyahay.
Marka horta xaalad aada u cakiran ayaa halkaasi ka jirta.
Isla xaaladan Oromiya, nimankan hadda xukunka maanta haysta Etoobiya waa Oromiya oo salfudeed badan Ilaahay ku mashaqeeyey, damac fara badan oo waali Ilaahay ku mashaqeeyey, Soomaalidu way la socotaa. Waxaa weeye nimankii Tigreega ahaa, gaar ahaan Debretsion buu gacan haadin yuu si weyn ugu gacan haadiyey aan idhaahday ninkii ahaa Abiy Axmed. Wuxuu leeyahay Getachew Reda halkiisaynu ku dilaynaa, yacni halkiisa saad xilka uga qaadeen ayuu ku Tegay siyaasadda uga baxo, halkiisaan ku dilaynaa.
yuu ku tegay ninkaas siyaasadda oga baxay.
Debretsion ow ma wada difaacana oo xukunka ma mushaarikaynaa ayuu leeyahay. Waa nimankii Faano oo idinku dhabarjabin ma ku dhufanaysaan xagga ma kasoo Xagga ma kaga bilaabaysaa?
Haadi xagga ma kaga bilaabaysaa?
Qorshaha in intee leeg baad isleedahay wuu suuro geli karaa? Aaminaad intee leeg buuse aamini karaa?
Anigu waxay ila tahay inuusan waxba ka suurtagelaynin.
Haya.
Sababtoo Tigraygu ee cadowgooda way ogsoon yihiin. Tigrayguna cid kastoo waxyeelaysa ma iloobaan. Maanta inay Abi kursigiisa u badbaadiyaan Tigraygu waxay ka dhigan tahay ayagoo dib usu wanjalay ayay ka dhigan tahay. Tigraygu waxay aaminsan yihiin Abi oo kursigaa la dhaafiyo inayn Etoobiya ku xasilayn. Axmaaro Addis Ababa qabatay inayn Etoobiya xasilinayn. Axmaaro xiniyeeda meesha ku timid cidda kama baryayso. Etoobiyada kalena ma aqbalaysaa? Ma aqbalayso. Etoobiya Axmaaro intay xasiliso oy Axmaaro xukunto oo dhalinyarada yararka ee yaacaya ee cid ay dhegaysanayaan aan jirin, een aqoon-yahan fiican oo hadda hor ordayana una jirin, ee waxa ugu waaweyn ay yihiin jamhaddii duurka ku jirtay iyo saraakiishii Liyu Booliska oo magaca Faana qaadatay iyo rag xag jirin oo ku weyntahay andhinaadku Etoobiyaanimada ay ku weyntahay inay Axmaaradu ka fadli badan tahay keliya ayaa hor ordaya. Rag dana Etoobiya ama siyaasad qabo oo ummadda dhan ka gadmayna ma aha. Yaa ugu waaweyn? Eskinder Nega, General Mamo, Faanada lagu sheegayo, iyo nin kaloo asna magac adag oo qaybta lugtaha oo duurjoog weligii ahaan jir oo xag jirka, aabbaha xag jirka ah ayaa Faanada ugu weyn horta, oo maalin kasta microphone la taagan oo nin aad u aftahansan waay. Waa nin Axmaarada dhan qulubtooda ka dhaadhiciyey oo yiri waxaaba tiin ciidan idinka Ilaah cidaan Ilaah kuma abuurin buu yiri. Dadkan waa addoontiinni biri Etoobiya. Dadka hadda maanta inala dagaalamay xugga haysta biri waa addoontiinni. Axmaara saas ku leeyahay, addoontiinni yaa dib iniin la dib iniin hara dameeriin mayna laadaya buu leeyahay oo biqinaa lagu wada dameeraha meesha dhaafiyu leeyahay. Dhalinyar Axmaarada waxaas ku dhaadhiciyey. Marka Debretsion inuu Abi u xagliyo oo maanta uu dhoontaan dhabarka ka Axmaara aan fashilinayna waxay ka dhigan tahay Abi oo 100 sano loo saxiixay kursiga. Abi wuu guulaystay hadday Tigray waxaa sameeyaan. Tigrayga inaan aqli lahayn ayay caddaynaysaa. Anu Tigray hal mid baan dhihi lahaa: Faana xabadda ha ku dhufanina, dowladda ku dhufta, dowladda lafteeda ku dhufta. Xageed ka galaysaan? Dowladda hadda ma joogto gobolka Axmaarade, waa ta lasii shabinaya ee Woldiye iyo Gondar iyo la dhaafiyey ee laga dhaadhiciyey Goojame Addis Ababa loo kaxeeye. Canfarta soo weerara wadada laamiga ku soo dhacaan, Axmaara baa Addis Ababa uga horreeya. Iniga Axmaara Addis Ababa isku wajaha. Oramay soo gala daa Addis Ababa, hawada ha laysku cuno, meesha ha lagu kala tago. Anu taasaa la Tigreed ay wax garanayaan.
Laakiin waa isku xaabisa.
May maslaxa aan tahay Tigray dantooda taasi ku jirtaa. Laakiin maanta war soo gala qoba kasoo bilaaba dagaalka oo ilaa maaragtay buuraha Zoobel halkaa dagaal kasoo bilaaba oo weliyada la qabsaday dhulka laamiga soo qaada. Tigrayga uma fiicno, uma fiicno. Dakanayna kusii gelayaan. Hadday maanta Axmaaro uga heliyaan Abiy, dakanay kusii gelayaan. Axmaaro waxay u badan tahay Abi waa isbabedelaa. Axmaaro markay Tigray dhaqan xumadooda aragto, waxaa laga yaabaa inay dhahay Abiy waa kaa khaldanay, kaalay Tigray baan kula weeraraynaa. Laakiin ani Debretsion sida aan ku tuhunsanahay, Debretsion waa nin khabiir ah, waa nin Abiy siyaasadda ugu horreeyay, waa nin Mingista lasoo dagaalamay Debretsion. Ani waxaan aaminsanahay Tigraygu in ay welibana hadda Tigraygu kuma dhawaaqayaan hadda in dagaalku kuma dhawaaqayan qorshe kale. Maalinkii Addis Ababa Axmaaro gasho iyo Tigraygu qorshe ku dhawaaqayaan. Maalinkaas dagaal yay la gelayaan, Faanay la gelayaan. Faano oon Etoobiya qabsanin, oon Etoobiya intay siyaasad degan ka samaysay, oon ciidamo Etoobiya oo dhan oo isku dhufoo milyan ah aan qoranin, laakiin weli dhalinyaradii soo kululaatay ee qoriga kusoo gubtay Addis Ababa kusoo gashay oy Oromana fish intay siisay ay dhufays samaysatay. Tigraygu maalinkaa waxay ku dhawaaqayaan dowlad madax banaan, ama dowlad madax banaan bay ku dhawaaqayaan, ama Faanada lafteeda Addis Ababa kula dagaalamayaan, way ka qabsanayaan. Hadda Faanada lafteeda iyo Addis Ababa ugu tegayaan. Laakiin waxay sugayaan Abi in awoodiisa weeqan, sababta Abi weli titleka waxaa haystaa dowladnimada.
Taangiyadii, hubkii cuslaa, ciidanka cirka, wax walba weli amar buu siinaya. Laakiin maalin waxaa jiri jirta Abiy uuna amar siin doonin oo la dhihi doono diyaaradda ka duurshay Bishoftu meed xerada ciidanka maxay maxaa ku taala yaa Addis Ababa dib u duqeysay, Abiy waa baxay maalinkii la dhaho, Tigrayga maalinkaas go'aan ku dhawaaqayaan oo mucaarad iyo muxaafid ilaa geeto joogan hadda xabsi guriga iyo hal go'aan qaadan doonaan. Marka ani Tigray inay hadda Abiy garab siinayaan ilaamaha aqliga saliimkana ma sheegayo wakaas.
Daawadayaal, barnaamijkeena waan gogoosanaynaa oo si kokooban baynu uga hadlaynaa. Kolley hadduu Rabbi idmo xaaladihii Etoobiya waa waxyaabaha qolyahan mucaaradka ah ee Etoobiya, ama Amxaara ha noqoto ama Oromiya ha noqoto, warbaahintooda inta badan ay ka sheegayaan ama maxaan ku dhahay xaaladahooda ama xaaladda Etoobiya oo dulba ay soo gudbinayaan baan anaguna halkan idiin soo turjunaa, haddii Eebbahay kuusoo mogol idiin soo gudbinaa. Etoobiya kolley waa iska karkaraysaa oo waxaa la yidhahdaa Etoobiya qowmiyadahan hadda waxa weeyaan hadda haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay Etoobiya xukumee waaweyn, marka laga reebo 70 luqadood bay ku hadlaan, isma yaqaanaan. Qaar baa gaalo qaawan baa la yidhaahda oo shucuubta koonfureed Etoobiya waa iska gaalo qaawan wey.
Hay.
Dunidan duni kale bay ku jiraanba, duni kaloon tan ahayn ayayba ku jiraanba.
Hay. Ay ku jiraan. Waan gartay.
Waxa dee xukunka isku haystana waa un saddexdan qolo wey. Waa Oromiya oo hadda saaxada siyaasadda qarnigan 21aad kusoo biirtay iyo labadii nin ee labadii qole ee waxaan ujeedaa Abisini laisku odhan jiray.
Waan gartay. Hay.
Marka bal Etoobiya waan fiirfiirin doonaa hadduu Rabbi idmo.
Hay.
Xagga waxaan u dhaadhacaynaa dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay.
Cabdulfataax Alsiisina wuxuu kasoo degahayaa Aadan Cadde buu kasoo degahayaa.
Aadan Cadde. Hay.
Halkaana waan yar tuujin doonaa bal wixii ugu dambeeyey.
Waan gartay.
Hadda ka hor baan waxaan idhi geeska Afrika wuxuu u sisiqayaa dhanka colaadaha.
Hay.
Iga gunud.
Hay.
Geeska Afrika
Nabad adduunka safar baad leedahay.
waa zaman akhir, dhanka colaada u sisiqayaa.
Hay.
Dhanka colaada ayuu sisiqayaa.
Ayuu siqayaa. Hay.
Habana suginba in uu ina xasisho, Haba Anu ismali.
Nabad xasisho, barwaaqiisa lagu noqdo, berisamaadii lagu laabto. Hay.
Anigu hee.
Soomaaliya oo ladu barqanaysa lama arkayo.
Anigu ismali.
Hay.
Maya, so Ilaahay ummadda Soomaaliyeed barwaaqaha siiyo.
Hay.
Oo waan u rajaynayna biidni Illahi albaari inay Soomaalidu degaan oo xasilaan barwaaqada, laakiin qaabka waa la isu dacaraynayaa.
Hay.
Waa hee.
Lasu dacareynaya.
Waa la isu dacaraynayaa.
Hay.
Siyaasad xumo fara badan oo baahsanna way jirtaa oo Soomaaliya ka jirta.
Way jirtaa. Hay. Hay.
Oo hee.
Soomaaliya ka jirta.
Soomaaliya ka jirta.
Dee imtixaan baa lagu soo diri.
Haa.
Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa soo gaadhay Maxamuud Dirir. Kuwii hore iyo dadku way ogaayeen.
Hay.
Kuwii hore way ogaayeen.
Hay.
Maxamuud Dirir baa kusoo biiray.
Alxamdulillah, ninka ugu xuna.
Maxamuud Dirir oo xuduudaha u qaabilsan Etoobiya ayaa yimid.
Etoobiya. Hay. Hay.
Dadku dhegta u taagan marka.
Wax lagu dhawaaqi doono.
Ha, may waxa ka soo bixi doona dhegta u taagan.
Hay.
Dadku qaar waxay leeyihiin
Axmed Shido habeenka afraad Jijiga ku baryay.
Dadka qaar waxay leeyihiin odayaal dhaqameed yaa gobollada laga soo ururinaya.
Hay.
Odayaasha Jijigaa la keenaya.
Hay.
Waa sida ay leeyihiin, laakiin Maya, xaqiiqada runta ah ee kabiya ka dhibcaanka ah aad baan horta Jijiga u raadiyey.
Arrintaa ka weyn. Hay.
Aad ayaan u raadiyey.
Hay.
Dadku inta badan de xilligii TPLF ama nidaamkii hore ayaa waxaa la baray inaysan dadku xogta dowladda ee sirta markaa socota inayna inta badan durba ayna sii hordhicin, wax uun weynaado public noqday mooyaane.
Hay.
Dadku marka inta badan way sii hordhacayaan. Hadda intaynan stuudiyaha aynan soo gelin ka hor ayaan ba laba nin la hadlay.
Hay.
Niyahuma waxa hawsha ahee dadku ay noo sheegayaan mise waxa biyo kama dhibcaankii ajandaha ah Ee meesha ka jira.
Ee meesha ka jira. Hay.
Ajandihii hal iyo laba maanan helin weli.
Hay.
Hal iyo laba Maanan helinoo hoose maanan helin.
Maanan helin. Hay.
Laakiin ila wareegyo ka agdhow dadka oo aad ugu dhundulal waxay leeyihiin odayaal baa la keenay, waana run, odayaal baa la keenay oo lasoo ururinayaa.
Hay.
Odayaasha waxaa laleeyahay Jigjiga oo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ah waxaa la raacinayaa Harargey.
Hararge.
Harargey baa la raacinayaa.
Hay.
Oo gobolkan yacni waxaa la yidhaahdaa Oromiya geestan barida dee ee xagga soo xigta ayaa magaalada Harargey baa la yidhahdaa, sida Quraxay iyo Shabeelle iyo kale Harargey ayaa iyadana qaybtaa loo dhahaa.
Hay.
Dhanka kalena ciidamada markii laga fiiriyo bariga Harargey baa la dhahaa, bariga Etoobiya oo dilba iyadana la dhahaa.
Hay.
Halkaas waxaa la leeyahay hala raaciyo caasimadda.
Hay.
Hala hee.
Raaciya caasimadda.
Hala raaciyo caasimadda.
Waan garta.
Dadka gobolka Shabeelle, waxaan jeeda gobolkan Faafan deganna,
Dhibba kuma haysaba.
Maya, waa dad iska allahood alla ah.
Hay.
Waa dad hee.
Iskaalada Allah.
Waa dad iskaalahooda Allah.
Hay.
Waa dad iska masaakiin oo xasiida iyo waxay un garanayaan. Hadda waayadan dambe yar ilbaxeenoo waxaa weeye ay xoogo Jijigo caasimad noqotay iyo dhulalkii u iibsamay iyo xoogo magaran faraj baaba Ilaahay u fura waayadan dambe.
Hay.
Ee waagii hore sayidku waa nimanku ku yidhi weeye nin galbeed jooga, nin galbeed jooga dibi laba jiraa dhaama buuri.
Hay. In galbeed jooga dibi laba jiraa dhaama.
Haa, Sida Cabdulla Xasan baa yidhi.
Hay.
Marka aniga waagii ugu horreysay anigoo yar baan waxaan tegay waagaas waxay ahayd ee ugu horreyseen maray 2000 iyo waxay ahayd 2003dii ayay ahayd.
Hay. Waan gartay.
Anoo waxbarasho ahaan leegay.
Hay.
2003dii meel haddee dhimatay oo weliba Magaalo ba weliba marka dadkii sii joogay waagii hore waxay kuleeyihin way fiican tahay, markaas waa horumar ballaaran baa ka jiro, isbeddel weyn baa ka jira lagu leeyahay.
Hay. Magaalo ba ahayn. Hay.
Waxaan u malaynayaa xilligii Cabdullahi Labuur miyaa mise ninkii la oran jiray waxaa baxay ninkii gobolkan Doolo ka soo jeeday ee la oran jiray waxaa la yidhaahdaa May, may, may.
Ethiopia, Ethiopia.
Dawda Maxaar maaha. Dawda Maxaar maaha, nin kaloo madaxweynaha jira oo ina Duulane.
Hay. Ina Duulana.
Ha. Ina Duulane markuu baxay ee Lugbuur qabsaday xilligaas aan u malaynaya ahayd.
Hay.
Marka haddii gobolkaasi halkaa la raaciyo, de waa sidii qowmiyaddan Oromada iyo dowladda Etoobiya weligeed ay ku fakaraysa.
Hay.
Gobolka Faafan iyo inta hadday isla hesho, dadkaas waa dad qabo, dad wax diidina ma aha.
Waa si fiican baa looga shaqaysan.
Dad wax diidina ma aha.
Hay.
Waayo doctoorkoodu waa Cabdiwaasac.
Waa Cabdiwaasic bade.
Ah.
Hay.
Doctoorkoodu waa Cabdiwaasac.
Hay.
Etoobiya hadda dimuqraadi iska noqoto oo la hadli karo oo maxaan ku dhahay sidii TPLF ba aan ahayn oo wax badan isbedeshay.
Hay.
Iyo asagu wuxuu kusii dhegan yahay meelo koruu kusii dhegan yahay.
Hay.
Adigu markii laisku soo duduubo dadkan maanta Jigjiga ku shirahaya, nin madaxweyne ma yahay?
Ha, Mustafa.
Mustafe.
Ha.
Wax wadaniyad iyo soomaalinimo iyo unxidda dowlad deegaanka Soomaalida isaga iyo intiisa maamulka ka hooseysa wax ku dhaama anu ma garanayo.
Waan garta.
Wax ku dhaama Ma garanayo.
Ma garanayo. Hay.
Wax badan buu xisbigii hadda EPP markuu ka socday magaalada Adhaama wax badan buu yururyureynaya xogta ku haynaa.
Wuu celcelinayay.
Celcelinaya.
Hay.
Marka guddigiisa fulinta iyo asaga wax ku dhaama dowlad deegaanka Soomaalida xaaladda jirta wax ku dhaama ma jirto.
Waan garta.
Dadka laga hor horeynay mataqaanaa laba nin baa ugu daran.
Aadan Faarax, Axmed Shide.
Aadan Faarax iyo Axmed Shide ma aha.
Axmed Shide.
Axmed Shide intiisa dhaqaaluhu iska waxaystaa.
Cabdiwaasic ah.
Maaye, Cabdiwaasicna dadba ma Kan xuduudaha.
Kan xuduudaha. Hay.
Labada nin ugu daran waa labada.
Waa laba galbeed sid kasoo jeeda dee.
Waa labada nin ee galbeedka sita kasoo jeeda.
Hay. Waa deegaankoodina si loo difaacay lagu baaba'ay.
Lagu jabay wey.
Hay.
Labada nina ugu daran ee cagajuglaynta iyo balaayada iyo hinfaarka wada waa labadaa nin.
Hay. Labada nin waa.
Ha. Gobolka City intay labadaa nin kasoo baxayeen inuu in Allaala ka soo baxo.
Ayaa u fiicnayd.
Siyaasigiina Allaalaha ayaa horta u fiicnay.
Hay.
Waxaana leeyahay doorashada soo socota hadday quman yihiin, beesha halkaa degta hadday quman yihiin, warada in Allaale iyo dad quman iyo ninkii kale asagana muxuu ahaa la odhan jiray, waxaa la odhan jiray
Ha. Ninkii soo noqon jiray mar ciidanka ku jiray.
Ma ninkii ahaa Cali Samare.
Caasimada soo ciidan ma intee korneyl buu ahaa.
Ha, korneyl buu ahaa.
Ha.
Cali Samare iyo ina Allaale iyo warada dadkaas dad qumana keena oo Ciisihii qumana la arki jiray.
Hay. Hay.
Laakiin kuwanu waa dad rogan, waa laba nin oo rogan wey.
Hay.
Laba nin oo hee Laba nin oo rogan wey.
Rogan waa. Hay.
Marka mana mateli karaan beesha iyo deegaanka Soomaalida, midna ma mateli karaan.
Ma mateli karaan.
Ma mateli karaan.
Hay.
Anyway, xogo kale ayaa jirto halkan aanan ka baahinayn oo dowlad deegaanka Soomaalida u qarsoon.
Hay. Ha ha.
Ha. Halkan kama baahinayn.
Waan garta.
Xogahan iyo waxyaabaha socdana waa waxyaabo fara badan oo ku xidhan ilaa iyo dalka Soomaaliya.
Isku xiran waa.
Isku xidhan wey. Soomaaliyana way karkaraysaa, dowlad deegaanka Soomaaliduna way og yihiin.
Hay.
Marka horta bal mustaqbalka ummadda Soomaalida halkaa ku dhaqan Ha loo duceeyo.
Ha loo duceeyo deegaanka Soomaaliya horta. Hay. Waxbaa soo jijiira aan la kor dhacayn.
Waana yaa ka hor dhacin baa soo jejeeda.
Hay.
Ummaduna duulimaad cidna kuma aha.
Hay.
Hadda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya duulimaad kuma aha. Etoobiya Iyada baa qasan.
Etoobiya iyada qasanba. Adu markaa waxoogaa dhexda dhoojisato.
Maya, iyadii baa duulimaad ahoo dowlad deegaanka duulimaad ku soo ah.
Etoobiyada kusoo ah.
Ha.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Hay.
Marka horta waxaan leenahay qodobada noo hadhay sida Cabdulfataax Al-Siisi iyo maxaan ku dhahay deegaanka Soomaalida xogo kale oo kasoo kordhaya barnaamijkeena dambe.
Iyo Somaliland oo dee iyaduna doorashadii Muuse oo weli socdaallo ku tegi doona meelo badan.
Meel badan ku
Oo Ethiopia ka mid tahay. Ku socda ila waraaqda wuu haystaa, maalin hore warkeen hore ku tabinay.
Waa loo keenay.
Waraaqdii uu Addis Ababa casuumaadda wuu haystaa. Safarkii waa la diyaarinaya hadda, saacad kastuu ka degaya Addis Ababa.
Safarkii waa la diyaarinayaa oo weliba habeenimo u badan tahay inuu meesha ka dego.
Oo dhuuntaba.
Habeen, xilli habeenimo ah. Maya, mafaalkaa qabtay ma garan. Ethiopia mogta way faashataa. Mafaalkaa qabtay ma garanayo.
Gartay.
Waxay xog igu soo gaadhay inuu xilli habeenimo ah Ka degi doono Muuse Bixi.
ka degi doono. Ilaan dowladda Soomaaliya way mamnuucdanayeen duulimaadkii.
War dowladda Soomaaliya ma ahaba. Dowladda Soomaaliyeedba ma ahay, wuu ka degi karaa. Midhaa faalkoodiiba qabtay baa siidhi Itoobiyaanka.
Inuu habeenimo yimaado.
Inuu habeenimo yimaado. Marka aduu habeenimo ka degi doonaa. Barnaamijka sii shargareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Intaan soo kulmi doona mid kale lamadana, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.